Alaasaa isoo waco, Ilaahay niyadeed moo ogaay, laakiin meeshaan ma kula hadli kari. Banaanka, banaanka. Caaqil banaanka imaado, waa inaa hadda ka qabtaa.
Halo Muna, ii waran?
Fiican Caaqil, adi iyo waran, see tahay?
Fiican, alxamdulilah. Aad ayaan ugu faraxsanaa maanta in aas barano.
Sidoo kale aad iyo aada ugu faraxsana in aanoo ku sugaya ay soo wacdo.
Run ahaantii horta Muna aad iyo aad aa qurux badan tahay, maasha Allah. Laakiin mid ma ku weydiiyaa?
Haa, waa i weydii kartaa Caaqil, su-aashaa rabto.
Muno, hadeertan qof adiga xiriir aan leedahay ma jirtaa? Runtan ii sheega.
Maya Caaqil, qof ay xiriir jecel leeyahay xilligaa ma jiro.
Okay, ka hor haddaa qalbigeyga ku siiyo, adna kaagaa i siiso. Waxaana kuu ballanqaadaa haddaa qalbigaaga igu aaminto, balan waa inaan kuu ilaaliyo, adna kiiga mii ilaalin doonta haddaa ku siiyo.
Okay Caaqil, ma xumo, qalbigaada waa kuu ilaalinaa, ballan waa. Adigana keyga ma ii ilaali doontaa?
Waa balan inaan ku ilaaliyo qalbigaaga. Adiga keliya Muno, igu kalsoonow. Barashada aad i barato mana ku khasaari doontid, balan waaye. Mideeda kale aad ayaan ugu faraxsanaa sida quruxda badan ay soo dhaweysay. Wallaahi isma dhihin si fudud ayay kugu soo dhaweyn doontaa. Run ahaantii iskuulka markaan kugu arkay maanta, gabar kibirle ayaan kuu malaynayay.
Dadka dhan saasay dhahaan, laakiin kibir badni, qofka ii barta lee ogaa kar dabeecadeyda.
Uma malaynayo barashadaada inaan ku khasaari doono, sababtoo ah hadeertan aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaa mar walba inaad san i farxad geliso.
Ani xataa barashada waa ku faraxsanaa, sababtoo ah maanta oo dhan waxaa sugaya inaa isoo wacdo oo codkaada aan maqlo.
Sidoo kale niyadda ayaan kugu hayay, xataa ma qadeen, balse wax waliba aniga nolosheeda ku saabsanne si gooni ayaan kaaga sheekey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Keliya aniga kuma khiyaani doono, adna ay khiyaaneen Muno.
Mar baadi daani i qiyaameyn, ani inaa ku qiyaamo lagama yaabo.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadeerta waa sii qadeynaa, nambarkeygana waa kanaa, save garayso, waana soo wacinaa.
Waxaa jeclaa lahay qadada cunaysa inaan kula cuno.
Ay ma rabtaa in afka kuu geliye? Diyaar waaye, hadda ayaan qadee rabaa, marka afka inaan kuu geliyo waaye.
Maano, gacantaada ma igu siinay?
Taas sharci ayaa ka yaalo, gacanta iska daaye, afkeyga kugu siinaa.
Hay, waa mahadsan tahay.
Ay gaclisa, bye. Yes, alxamdulilaah. Wallaahi sidaa rabay ayay ii noqotay, oo hadda qoftii ma qofteeda.
Kawar cunto gacantiis ku siiyado afkeyga afka ii geliyo. Badaraa ku riyoonaaye, laakiin waxaa rajeynaa maalin inay dhacdo maalmaha ka mid ah inuu cunto gacantiisa afkeyga ii geliyo anigoo ku faraxsan. Kawar cunto gacantiis ku siiyado afkeyga afka ii geliyo. Badaraa ku riyoonaaye, laakiin waxaa rajeynaa maalin inay dhacdo maalmaha ka mid ah.
Yes, wallaahi hadda inaan qadiyo waaye, sababtoo caawa ayaa ballansanahay. Dhar tawal saaxiibkii kumala inaan ka raadsado waaye. Maxaa ku dhacay boqoradeeda Muno? Se u sugaa waa daal wallaahi. Bal ukaadi, waan wacaa. Ugu yaraan 30 daqiiqinta ayaa fadhiyaa, ayadan ma u jeeda waxaa ku dhacay. Waxaan u maleynaa waddada ayaa jaam ku noqotay. Halo Muno.
Haya Caaqil, warkaada kale, adoo intee joogtaa?
Maqaayaddaa ku ballanaa joogaa ee maxaa kugu dhacay? Saamaantoo dhan kuu sugaa waa badaale, kursigaan fadhiya ku caajisay wallaahi.
Qalbi waa soo galooyaa, xagee maqaayad ka joogtaa?
Laakiin kuuma jeedi biqalbi, sug bal waa istaagaa.
Kuu jeedaa qalbi,
Haa, waa ku arkay, soo soco. Ho, waxaan quruxda baan iiga guddoon gacliso. Bal talow inaan faqiir haddaan u sheego amaan waaya ayada. Soo fadhiis qalbi.
Mahadsanid qalbi.
Soo dhowo boqoradeeda Muno.
Qalbi, sorry inaa kaasoo daa u malaynaa.
Maya, wax yar leenkaa soo horreeyay, soo dhowaan ku leeyahay.
Waa dhawaa macaan.
Xabiibi, cawada meesha waxaan kugu ballamiyey nolosheeda inaan wax badan kaa baro, aadna taada wax badan si aan ugu barto inaa ii faaidsada u baahanahay.
Qalbi waa arrin wanaagsan.
Muno, aniga run ahaantii aragtida koowaad markaan ku arkay aad ayaan kaaga helay, waana isoo jiidatay.
Qurux, joog iyo jamaal Allah kuu dhammaystiray.
Ay, mahadsanid qalbi.
Muno, saa hore kuugu sheegay, magacayga waa Caaqil. Familkaygana waa famil reer iska tabareed ah. Saas ay tahayna aniga ayaa curad u ah.
Waaw, curadaa taa miya? Anigana curada ah. Caawa haweenada curadeeda.
Hay qalbi, war yaan kuugu daalinay. Kuleeli qabow, maxaa jecesha kuu dalbaa?
Maya maya qalbi, hadda casho cunay, biyo caafiya leenoo dalo.
Waama sidaasa waaya, hadda ayaanoo dalbaa qalbi. Dalabka waa nololkeena, ma garatay? Marka qabooji ah haaf iyo haaf ayaan kala shubanaynaa. Alxamdulilah, waxaan islahay qofta wax waaweynka mee dalbataa, laakiin jeebkayga ayuu fahantay. Muna, sheekadeena horuu sii wadanaynaa. Saan hore kuugu sheegay, familkayga waa famil iska doonyar. Aniga ayaana curad u ah. Anigana waxaan tililahay dhammahaayo. Muno, aniga laakiin waxaan ku awoodaa duniyada wax farxad yaal dhan inaan ku siiyo adiga. Marka waxaan rajeynaa inaad igu raaci doonto sida hadda ahay.